Wax yaraan is dhegaysanna hadda. Raggii horeba waa dhegaysanayseen, hadday dhegaysan weydaan dee waan idinka xumaan doonaa. Waxaa weeyaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadaan idin sheegayeen, horta anigu Maxamed ahaan aan idiin sheegay, dhinacaan ka socdaa waa dhinaca gabadha. Waxaan uga socdaa malaa waa aamusteene, reer ahaan maahe, waxaan uga socdaa shaqa ahaan. Waxaanan had iyo jeer anigu qoslaa markaa wax isu wada noqotaan, ilmaabti, habar wadaag, naadeer, edo, inagu gamba intaa leeg isuma nihintiina halkaa fadhida. Haddana aroos kasta waa igu yeedhaano, waan ka soo qayb galaa, inanka iyo inanta waan u duceeyaa. Horta mid waa iga carare dee, kuwa iyagana kaalaya, annana aroosadeeda kaalaya. Midda labaadna waxaan idiin sheegayaa, hadda waxaa bilaabmay qasab wax isugu noqoshadii, oo qasab baynu wax isugu noqonnaa, innagoo wax isa siinayna aan isu noqonno. Wasalaam. Waxaan idin leeyahay taana fura. Aniguna waxaan qaybiyaa laba dawo ayaan qaybiyaa. Dawo idiin siin maayo maanta oo qaar kaley ku socotaa oo jeebka kumaan soo qaadin maanta, oo waa dawada cunsuriyadda. Ilaahay inaga wada shaafiyo. Laakiin ta labaadaan bixiyaa waxaa weeyaan dawada walwalka, walbahaarka iyo murugada, oo aan ku bedelo waxoogaa farxada oo aan cidna ugu kaga masuugin. Boorame waan imi saaka, waxaan jecelahay waxoogaa qosola inaan idinku reebo oo ilaa caawa ku sheekaysataan, arooska iyo aroosaduna ayana igu xusuustaan. Waxaan dhahdaa had iyo jeer marka naxliga qabyaaladda ka soo hidigtaan iyo hadalhaynteeda, isxaagxagashada iyo xintanka iyo xaasidnimada siyaasadda ku soo xiiqdaan, geedkan hadda waabu qaali buu noqday qaadka liyaaho, soo diirataan idinkoo gafuurka taagaya, wada hidigsan, fiidka aqaladiinna ku hoyataan oo cadhoonaya, cadhada ha kula dhicina dumarka iyo carruurta. Soo qaata 100 sheekiyo sheeko, laba ka mid akhrista, idinkoo qoslaya seexda. Aan idiin sheega sheekada sheekadan hadda idiin hayo. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Somaliland maan jecelay inay sheekadaa fahmaan. Magaceeda waxaa la yidhaha dad. Dad ladnaan ma xijo. Bini aadamka sidiisaba ladnaanta ma xijo, mana garto ladnaanta iyo nicmada uu haysto. Ilaahay nuguma keena ilaa laga qaado. Ka soo qaad hadda dhallinyaradu macaanka, waxtarka, qiimaha ay leedahay iyo shabaabnimadu iyo dhallinyaradu ma gartaan ilaa ay gaboobaan. Markay gaboobaan bay gartaan. Caafimaadka kulligeen ma garanno dhadhankiisa iyo macaankiisa ilaa far laynaga qabto. Ilahay inta bugta maanta ha shaafiye, kuwaasaa garanaya. Ilaah maanta Somaliland anigu oo Maxamed ay garanaysaan ayaa qiraya, ma arag intaasaan ciradaa yeeshay maalinay ka ladan tahay, ka gurya dhaadheer tahay, ka baabuuraga badan tahay, ka doolar badan tahay, oo haddana ka iimaan laadi. Ma fahante? Ilaahay nagu jelisa iimaanka oo hayna tuso. Haddaba sheekadan waxay tusaa arrintaa: nin xaaboolaa, meel tuulaa degan, danyara, maqadaa madhargaana, ayaa wuxuu xaabada ka soo gudan jiray doleedka tuula uu deganaa. Halkaa waxaa ku noolayd shimbir noocan loo yaqaano babqaaga ee dadka canjisaa. Intuu xaabada guranayo shimbirtaasi waxay odhan jirtuun: "Dadladnaan ma xajo, dadladnaan ma xajo." Isna wuxuu odhan jiray: "Maa orod naga tag, annaga mayaana siiya, annaga xajisan lahayn." Xaabaduu qaadan jiro oo soo iibsan jiray. Maalin maalmaha ka mid a isagoo xayraana markaa oo xaabadii hore u qaatay laga amaahday oo baktay oo xaabadii dambe guranaya, ayay shimbirtii ku celcelisay: "Dadladnaan ma xajo, dadladnaan ma xajo." Markaasuu yidhi: "Naa waxaa mooye wax kale miyaad aqoon? Ma annagaa ilkaa ku qabsan lahayna noo sheeg." Waxaa tiri geedkaa waryaa. Wuu yaabay maanta, hadal bay ku dartay. Waxaa tiri: "Geedkaad hoos taagan tahay caleentiisa shan baabaco ka qaado, tun oo ridiq oo biyo ku dar, oo suldaanka waddanka waad garanaysaa inantiisa waa ta bugtee, ha loogu maydho saddex jeer, way bogsanaysaa. Ballantuu qaadana waad og tahay, waxa weeyaan qofkii dabiiba inan tahay inuu u dhisi doono boqortooyadana uu dhaxli doono." Ninkii xaabadii wuu daajay, waa nin dayara markiiba. Caleentii buu guray, wuu tumay, wuu ridqay, biyuu ku daray, big buu la yidhi. Wuxuu la tegey qasrigii. Aduu boqorkii kulmee.
Boqorkii wuxuu yidhi, adna hunguri baa ku hayaa xaaboole, balkeena da waxaanad waddo. Inantii way ku bogsatay. Sheekada waan isoo gaabinayaa. Ninkii wuxuu noqday dee inankii dhaxalka taajka sugayey ee weliba boqorkana ahaa seedigii ugu ladnaaday. Maqsin quru miftaaxiisa kala hadhay odaygu ayaama markuu joogo cabasho bilaabay. Inantii buu ku yidhi, aabbahaa iguma kalsoona. Sitraba maxaa dhacay? Dee qasrigii miftaaxii buu la hadhay, muxuu maqsinkaa yar ula hadhayaa buu yidhi. Mukaama miftaaxiisa ii dhiibo. Mas war maxaa kaa galay adiga? Qasrigiisa isagaa lehe, hadduu intii oo dhanba kuu dhiibo adiga maxaa ku haya? Maya buu yidhi, ha ii dhiiba, haddii kale uga tegaya. Waar ha tegini, shaydaanka iska naar adigu. Haddaba la hadal, la hadli maayo. Isagiiba cararayoo wuxuu u tegey odaygii. Wuxuu ku yidhi, iguma kalsoonid, maanta kadibna inankaagii miihi. Masu maxaa dhacay? Markaasuu, haddaad igu kalsoontahay maxaad maqsinkaa yar miftaaxiisii uga hadlay? Oo ma baahanta ma ku siiya? Haa. Laba askari buu ku diray. Wuxuu yidhi, u fura, waxaa ku jira siiya, eryana khaayinka xuni tuugga. Meeshii baa loo furay. Maxaa ku jira matqaan? Gudintii oo xaabada ku guran jiray iyo labadii qayd iyo kabihii googo'naa intii baa loo xidhay. Qasrigiina waa laga eriyey. Maalintii dambe ku noqday xaabadii isagoo guraya ayay shimbirtii tiri, dad ladnaan ma xirjo. Asi waa runtaa, annagaaba saydhinay buuri. Waar haynaga saydhinina. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.